Waxaa idin hayaa faahfaahin ku saabsan arrinka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Intiina badan dhalinyaradu waa isweydiinaysaan, waryaa saxsan, waryaa awood leh. Horta muuqaalkan kooban oo yar oo Axmed Madoobe uu 15 maalin ugu qabtay ciidamada dowladda inay ka baxaan Raas Kambooni, wax yar ila daawo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta ka hadlaya masaajid ku yaala madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa 15 maalmood u qabtay ciidanka dowladda ee dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafa lagu daabulayay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Soo dhawaada marka, dhegahana fura. Marmarka qaar waxaa isleedahay, mataqaanaa, maamul goboleedyada dadka madaxda ka ah waa taqaaniin magacooda, mar inaan sheego, Axmed Madoobe ah oo koog ah. Dastuurka Soomaaliya u qoran iyo nidaamka federaalnimada horta ma yaqaanaan oo wixii mala socdaan? Muxuu horta ma loo aqriyaa, ma loo fasiraa dastuurka, ma loo fasiraa? Aniga waxaan si cad u ogaaday in maamul goboleedyada xabad aysan ka aqoonin dastuurka federaalka lagu sheegayaba, aysan waxba ka aqoonin. Dhegeysta marka, maanta waagii Soomaaliya dowlad federaal ay noqonaysay ama dowladda markii yaa xasuusto kala guurka dowladda kumeelgaarka la dhihi jiray markay noqotay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markay noqotay doodaa dhacay, waxaa al-ultim lagu soo gebagabeeyey Soomaaliya inay qaadato nidaamka federaalka oo shan dal ah idiin soo xusi doono. Soomaaliya federaalka waa laba nooc, ogow. Etoobiya hadda waa federaal. Soomaaliya way diiday nidaamka Etoobiya inaan qaadano, way diiday, adduunkana wuu aqbalay. Sababta idin sheegaa, Etoobiya waa jinsiyado wax kala ordo meesha Tigree inta Tigree ku hadlaa, Amxaarka Amxaaru ku hadlaa, Oromka Oromu ku hadlaa. Waa taqaanaan adinkaba, waa dad kala duwan oo afka xitaa meel isku raacin waay. Kenyaanka ayagana waa diidnay nidaamkooda inaan qaadano, Sawaaxili iyo Kikuyu iyo Jinni iyo balaaya ku hadlaan. Soomaaliya waxay aqbashay inay qaadato nidaamka federaalka ee shantan dal ee soo socoto: Russia, Ruushka, the United States of America, Maraykanka, Brazil, India, Hindiya iyo Germany, Jarmalka. Jarmalka, Hindiya, Brazil, Ruushka iyo Maraykanka nidaamka federaalka Soomaaliya ee qaadatay ee u qoran waa noocaas. Maxay ka siman yihiin shantan dal hadda idiin soo xusay? Adiga laftirkaada maxay ka siman yihiin dalkan? Hindiya waxay ka siman yihiin hal luuqaday ku wada hadlaan ayaga dhan, waa kuji kuji hootaahe mere pyar kiya hai waay. Brazil iyaga dhan wada Bortuqiisa ku hadlaan. Maraykanka Ingiriisa lagu wada hadlaa. Ruushka Afruusha lagu wada hadlaa. Intaas migaasa horta Jarmalka Jarmal lagu wada hadlaa. Intaas migaasa. Soomaaliya marka nidaamka federaalka Soomaaliya ee qaadatay waa noocaas oo micnihiisu uu yahay dalku waa federaal, maamul goboleedyada waxay leeyihiin wax loo yaqaano governatore ayay leeyihiin, madaxweyne wax la dhaho maba jiraanba. Idaacadahan bugta ah oo dastuurka aqoonina idinka dhaadhiciyey waa madaxweyne hebel hebel ma ogiye. Dastuurka waxaa ku qoran waxaan inay yihiin governatore. Maamul goboleedka ninka madaxda ka ah waa governatore, dowladda dalka ka taliso waa dowlad federaal ah. Usoo laabana marka arrinka Jubbaland, markii doorasho la qabanayo nidaamka dastuurka Soomaaliya maxaa horta qofka dastuurka Soomaaliya jebiyo idinkaa idin weydiinaa, dhalinyarada idaawato oo ahlu caqliga ah. Hadda niyow aniga waayihee, aniga dastuura isku raacnay soomaa? Horta dastuurka isku raacnay waa dastuur federaal ah. Sida aniga aaminsanaya, idinka intiina badan dowladda adinkoo qabiil ahaan u fiirinaynin, Madaxweyne Xasan Sheekh beri ha baxo, koo kale ha imaado, dowladdu waa isku wada raacsannahay inay dowlad tahay oo nidaam dastuur uu qoran yahay, xitaa dastuurka qabyaha iska ahaado. Doorasho markii maamul goboleed uu galayo, dastuurka maxaa ku qoran? Dastuurka waxaa ku qoran ummadaas maamul goboleedka qofki ee doorato, ummadaas meesha ku noolaa laga hadlaa, qofki ee doorato ayaa u guddoomiye ah ayaa ku qoran. Way fahanteen soo maa? Marka dhanka ciidamada nagu soo celi. Ciidamadan hadda Axmed Madoobe uu leeyahay Raaskambooni ha laga soo raafo, 15 maalina idin qabtay, haddaa kasoo bixi weyseen waa idin xabadeena uu dhahay, dhiiquu ku jira Axmed Madoobe. Hadda anaa idin sheegay, sababtoo ah dalka xuduudihiisa waxaa ka taliyo dowladda federaalka ahaa ka taliso. Waa idinku celinaa meeshaas. Xuduudaha dalkaa ku dhaxay, dalka xuduudihiisa hadda meeshaan Raaskamboonida lagu sheegayo, maabka ka fiiri, waa xuduudka Kenya waay. Waxaa xuduudkaas awood buuxda u leh inay ciidamadeeda joogaan ciidamada federaalka. Ciidamada maamul goboleedka xaq maba u lahaba inay meesha joogaan. War waa sababta dalka Maraykanka, waa sababta maamul goboleedyada hadda tusaale ahaan midkan Texas waa maqasheen oo calaacalayo oo dhahayo federaalka wax ka qabta meeshaan xuduudkan Mexico, Derbi kaboodka ay soo galayaan, dowladda federaalka ciidamaha keento. Waa tuu dhahaya dhowr sano Joe Biden intuu jegada fadhiyay. Ruushka waa sidaas oo kale, xuduudaha Ruushka ciidamada federaalka ah ka taliyo, ma ahan midka maamul goboleedka ma aha. Sidaas awgeed aniga waxaa ii muuqato Axmed Madoobe inuusan dastuurka waxba ka aqooninba, dalka yaa ka taliya maba ogaba, maba yaqaano, ama wuu isdhintiraya, labadaas midood. Xuduud markay imaato, ciidamadan Gorgor, Haramcad ayaa aniga aaminsanahay inay ammaanka xuduudka ee sugaan ayaan aaminsanahay, maadaama xuduudka dalka uu xuduud dal kale la leeyahay. Intaas magaasaan. Marka berri haddii la isxabadeeyo, bush qac qababacd hadday dhacdo, ama Axmed Madoobe lasoo jibiyo, ama asaga wax jibiyo, ama lasoo xiro, horta adduunka maxkamadda haddii laisla koro ama Maraykan uu warqad soo saaraayo, yaa la cambaareynaya? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh la cambaareyn doonaa? Qalad ha ii fahmin, ani Madaxweyne Xasan Sheekh isku qabiil manihin. Dadkiina qaar isqaldan wax u fiirsan. Hadhow haddii qababacda ee dhacdo, Axmed Madoobe lugta kale xabad loogu dhufto, uu lugta ka banjaro, yaa adduunka yuu cambaareynaa? Wuxuu cambaareynayaa Axmed Madoobe. Hadda ana idiin sheega, meel kusii qorta. Sababta waxay tahay, ciidamada federaalka ah dastuurkayba uga qoran tahayba, UN kaaba ansixiyey oo ogol in ammaanka xuduudaha uu sugo. Xuduudka haddaa ciidanka dowladda federaalka ah kusoo weerartid, adaa dhiiqa dalaq dhahay. Marka horta intaas way caddaha umalaynaa. Marka hebelow ha lasoo qabto, war arrin warqad maxkamada lasoo saar. Ciyaalkiinaan jaahiliinta iskuulka adhiganin, dastuurka waxba ka ogeen, dowladnimo waxba ka ogeen, ay lagu madadaaliyaa waxaas. Abo, dalka xuduudihiisa dowladda federaalka ah ka taliso, ciidanka ee geeso Haramcad, Gorgor, kuwaasaa ka taliyo. Inta kale wax awood ay u leeyihiin haba yaraatee xuduudaha Soomaaliya intaas bes ila fahma.